Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka qayb galay salaada janaasada guddoomiyihii degmada Hodan, marxuum Cabdikariin Dhagajuun, oo maanta Muqdisho lagu aasay. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa ka arrinsaday arrimaha doorashooyinka iyo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho ugu qayb galay munaasabad lagu xusayay afka Soomaaliga iyo asaaska wargeyska Ilayska dalka. Xildhibaan Xamse Sheekh Xuseen oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqday madaxda dowlad goboleedyada dalka in dalka nabad ay u horseedaan. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay in askar Soomaaliya ay ka qayb qaateen dagaalkii ay la gashay TPLF. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cambaaraysay qaraxyo mataano ahaa oo ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Dowladda Iiraan ayaa cambaaraysay sidoo kale qaraxyo gelgelay magaalada caasimadda u ah dalka Ciraaq. Vietnam ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay ka shaqeyso qabsoomidda doorasho wada ogol ah. Xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa ay codsadeen in dib loo dhigo dacwadda ka dhanka ah madaxweynaha xilka sii baneeyay ee Mareykanka Donald Trump. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka ah afar qodob oo muhiim ah oo ay ku kala duwan yihiin madaxweynihii xafiiska baneeyay ee Donald Trump iyo madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.